Harti Daarood iyo xulufadiisaba ha ka yaacaan Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxaa hadalkaa yidhi Cismaan Kujare, halyeey wiil reer Sheekh Isaaqa, runtana u sheegay barya culusta. Haddii shalay wax la dagaalamaya ay ahayd Somaliland oo waxayrinaysa oo waxa weeye qaab diblomaasiyadeed ula diriraysa, maanta waxay fara isku hayaan wiilashii maarta kululaa ee Habar Jeclo Isaaq oo wada socdana ka fila mardhow gobolka Sool iyo xuduudaha qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale idin haya oo aad og tihiin in wiilkii Sarqaan ahaa la soo dhoweynayey oo shalay joogay Mudug, Galkacyo, dhulka Majeerteenka. Maxay tahay? Yaase ka dambeeya soo dhoweynta noocaana? Yaase suuq geynaya oo dadka masaakiinta ee baahan qarashaadkii canshuurta looga qaaday dadka reer Puntland ku bixinayo in waxa weeye dad fara badan oo ciyaal iyo carruur iyo haween baahan u badan la keeno kaamirada horteeda? Waa Cismaan Kujare wixii maanta uu yidhi. Inta aana barnaamijka u guda gelin, bal horta hal iyo labo ila dhegaysta.
Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaa oo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya, kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisteeyiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eebiyey.
Waa nin u dhasha beesha reer Sheekh Isxaaq iyo cid weliba oo waxa weeye u dhalatay reer Sheekh Isxaaq. Isxaaq waa ilmo Sheekh Isxaaq, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo adiga Hartiga iyo xulufadaadaba inay hir culus kugu soo food leeyahay, in xaaladaadan iska celi karin kugu soo food leedahay. Shalay haddii ciidan Muuse dabada ku dheggan yahay kula dirirayeen, ciidan Muuse daba taagan yahay kula dirirayeen, ciidan lagula xisaabtamayo gaboodfallada ay geystaan waxa weeye kula dirirayeen, maanta waxaa ku hor taagan wiil reer Sheekh Isxaaqa, xabaddana aan ka gamban, geeridana og, allihii dila lahayna meel ku og. Adigu Hartiyow iyo xulufadu la socotee Daaroodow iyo inta ka daba nacmlaysooy, waxaan idin leeyahay maanta ayaa waagiina baryey, maanta waagaa idiin baryey. Waxaan ogeyn shalay inaad buskudhiiq iyo sabaayad isugu gurmanayseen. Maanta talow maxaad isugu gurman doontaan? Maxaad maanta isugu gurman doontaan? Waa su'aal meesheeda taagan una baahan in laga jawaabo. Aniguse waxaan leeyahay, haddii shalay ciidan dabada lagu dhegan yahay furmaha ama xuduudaha qaranka Somaliland difaacayeen, maanta wiilal waxa weeye ku dhashay deegaanada maanta aad sida xaqdarrada ugu duulaysaan inay maanta difaacanayaan cirdigooda iyo waxa weeye sharaftooda, Harti Daarood iyo xulufadiisana ay laad la dhici doonaan. Waa jawaab soo socota. Maanta sii daydayo halkii aad geli lahayd, wiil Hartiyo. Waa tahay. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaad arkayseen oad ila daawanaysaan oo halkan ka muuqda wiilkii Sarqangeysdiir ahaa oo meelo fara badan oo gobollada Puntland ka mid a tegey, dad fara badanna ay soo dhoweynayeen. Waxaan rabaa inaan arrin aan ka soo shaqeeyey, warbixinnana aan ka hayo, aan idinla wadaago. Waxaa keenaya in dhallinyaro iyo haween tirada intaa leegay usoo bannaan baxaan Ayuub Sarqaan. Ma aha siyaasi, aqoon-yahan, nin samafalo ah, dadkan wax ku soo kordhiyey. Madaxdii dalka iyo deegaanka u soo dhimatay, boqorradii ay lahaayeen uma aysan soo ambabixin dawo sida ay ugu soo ambabaxayaan Sarqaan Geesdiir. Wax yaraan idiin sheegaya. Waxaa taakuleynaya oo canshuurtii ku bixinaya reer Puntland waa Dani Usbuur. Wuxuu uga gol leeyahay oo uga dan leeyahay inuu fikraddiisa ee codbixinta ama waxa weeye qof iyo cod ah oo ku gado. Waxaad arkaysaan waddadoo soo baxaya waa dad masaakiina. Markaan idin leeyahay calool baahni gob ma aha, waa waxaas dad masaakiinahoo baahan, abaaruhu waxa weeye halakeeyeen, waxa weeye dhibaatada maanta dalka haysata qayb ka ah ayaa lagu iibsaday hal hal dollar iyo laba laba dollar. Guri baa guriga loo garaacay. Waxa weeye dadka masaakiinta ee ka barakacay Soomaalida gees meelaheeda kale Ee Puntland ku suganaa lasoo kalifay aysaal ayaa la keenay kaamirada horteeda. Waxaad arkaysaan waa canshuurtii Puntland oo hadlaysa. Dadkaa arkaysaan, kii waxa weeye 50 senti la sii karayo, kii $1 la sii karayo, kii $2 la sii karaba, waa lasoo wada bannaan bixiyey. Dhallinyaro aan wax camala lahayn, dhallinyaro aan wax shaqaa lahayn, hooyooyin guriga.